Yaa wadaniyiin ah? Isaga ayaa wadani ah. Ninka AMISOM haysta oo shisheeye haysta oo Turki haysta oo Qatar haysta oo xaraan oo dhan intii western country u fadhido oo la gumaysanayo oo maalin walba oo la waardiynayo suuriga markuu galayo, wadaniga dhale kaas weeye ay Muqdisho u aragtaa. Ciro oo deegaankiisu nadiif yahay, dhulka Soomaaliyeed oo ka taliyo, oo today haddaan aniga tago magaaladan doono, Gabiley iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa aan seexanayo, iyo Dani oo dhulka Soomaaliyeed oo ka taliyo, magaaladan doono dagaalka ka bilaabo, baabuurka hameen barki iska socdo, aan ilaa Boosaaso ku tegayo oo ka dhaqaaqayo oo Xaafuun iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo aan aadayo meeshaan doono iyo Baran iyo Dhahar aan luga aan baabuur u qaadanayo oo cadow awse ii hor istaagay. Muqdisho nimankaasay waxay u aragtaa inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin iyo dadka halkaa degan. Muqdisho dadkaasay waxay fangaraynaysaa inaan sida laga dhigo Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale. Oo maxay ku fangaraynaysaa? Wuxuu Laascaanood uga degtay xin waa Somaliland iyo Puntland xin uu hayo. Ma wax kale uga degtay? Inuu ayaga amnigooda qalqalgeliyo waxa ahayn may uga degtay? Inuu ayaga ka jaro ama magaalo ka jaro ama ku dhibaateeyo ama ka hor keeno waxayn miyuu uga degtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi kelmad kale inuusan uga degan. Firdhiyo oo la waayey ninkaa hadda inaan xooga kaga fogaado ma rabo, laakiin waa siyaasad. Firdhiyo oo la waayey, Ilaahay Netanyahu uma soo dirin. Caqliga Xasan Sheekh wuxuu yidhi minaha or ninkii meeye lahaa magaaladii gow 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 ictiraaf Somaliland la siinayo baa Ilaahay baa idinku dhaarshay inuu Firdhiye magaalo ka Soomaaliya ka mid ah oo dowlad ka dhigo. Miyaa ictiraaf Somaliland la siinaya celinaya? Rabbi baa idinku dhaarshay. Bal dadka walaalayaa Soomaaliyad oo dhegeysanayo, inuu sii cariyo oo sii fogeeyo oo Puntland sii fogeeyo oo Somaliland sii fogeeyo oo ummaddii Soomaaliyeed sii kala fogaato, waxayn miyuu ka taliyey? Hadduuse diblomaasi yahay ama madaxweyne qaran yahay, soo ma dheheen: "War labadan maamul ayaa dowladnimadiiba haya oo dhulkooda nadiifiyey, abaalmarin bay mudan yihiin, wax allaalay beesha caalamka laga hela ayaga in lagu taageero"? Waay maamulkii ku dayda Puntland iyo Somalilandna anaa lacag anaa taakulaynaya inuu dhaho sooma ahayn? Ha, waxay ahayd inuu Qoorqoorka 3 sano ka hor xukunkiisa dhacay ee jeebka uu ku haysto inuu dowladnimada u dhisay ahayd, inuu federalismka gaarsiiyey ahayd. Guudlaawaha 4ta sano meesha iska yuurura oo isagana jeebka ku wato, oo weliba beeshii Xawaadle oo isagoo abtiyaashiis ahayd oo dagaalantay oo macawisleyda laga baxday bahdilay oo lagu dhibaateeyey dowladnimadii, iyagoo weliba cadowga iska saaray. Walaalayaalow, Qoorqoor Guudlaawahaas buu dowlad u dhisi lahaa, madaxweyne u dhisi lahaa. Labadaas buu madaxweynihiini waa dhacay, waa idinka dhacay, doorasho qabsad u dhihi lahaa. Lafta Gareenka meesha ku baktiyey ee Itoobiyaanku meesha ku waardiyeysanayaan ayuu, walaalayaal, dowlad u dhisi lahaa oo Muqdisho u jira laba taako. Not only that, ciidamada uu Puntland ka qoranayo iyo ciidamada uu u dirayo maleeshiyaadka uu ka qoranayo Puntland oo nabad ah iyo Somaliland oo nabad ah uu ka qoranayo, walaalayaalow, muu Qoorqoor uu ka qoro oo Shabaabka ka xoreeyeen? Muu Guudlaawe ka qoro, Shabaabka ka xoreeyeen? Waa kuwa la jira, ogow, kuwii la jiray baa ku cagcaqday. Bal ilma adeerayaalow, caqliga aad bal dadka loola imaanaya fiiriya. Siyaasadda xunta qurunka Soomaaliya waxaasa u dhac. Xitaa dad baan waxaan sheegayaan ogeyn hadda. Dad baan hadda u sheegay. Maxaa u sheegaya? Dadkii baa la yaabanaya Puntland iyo Somaliland iyo kuwii joogaan la yaabanaya shacabkooda, xitaa shacabkoodii baa hataa la yaabanaya. Moo caqligaaga wuxuu ku tusi waaye Culusow kuwii la socday baa, walaale, saddexdoodiiba, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo kii kaleeto muxuu ahaa, Lafta Gareen, min 3 sano ka hor ba kursigoodii dhacay. Muxuu u haystaa? Siyaasad ahaan buu u haystaa, inuu federalismka ku dilo u haystaa. Saddexdoodaba dhulkooda 10 percentage oo ka mid a ma maamulaan. Afduub baa jooga. Soomaalinimada iyo hubka iyo ciidanka oo Puntland ka qorayo, walaalayaalow, muu ku taageero oo codowga uga xoreeyo? Xitaa adduunka waxbaa la focus garaaya. Hal mar muu Galmudug wax allaalay wuxuu ciidanka federaaliga wuxuu haystaba muu Galmudug inta ku xoreeyo yidhaahdo oo Qoor madaxweynena doorta? Muu ka bacdi inta tago Hirshabeelle tago oo mideeyo oo laba gooni bay u kala, laba group bay u kala fadhiyaan, qoraxsin iyo qorax kasoo bax bay u fadhiyaane, muu inta u tago dowladnimada u dhiso, muu yidhaahdo iyagana u xoreeyo, warbal maamusha?
Muu Lafta Gareenkan Itoobiyaanku iska haysto deegaamadiisa afduubka uga xoreeyo oo yidhaahdo walba maamul? Muxuu ku tarayaa, walaale? Muxuu marka Jubbaland iyo muxuu tarayaa marka kuwii Daaroodka Jubbaland loo jeeda iyaga muxuu tarayaa? Kuwii reerkiisa ah baa aqbaqbaqtiyey oo dowladnimadoodii dhammaatay oo aan madaxweyne haysan oo jeebka uu gashado, isagu korontada ka bixiya, korontada ka bixiya Qoorqoor iyo Goodlaw. Muqdishoay degan yihiin. Wuxuu la raba Somaliland iyo Puntlandna, wallahi oo bilahi otallahi, waa taas iyo wax ka liidata, waayo kuwiisiibuu saa u bahdilay oo ku baqbaqbaqtiyey. Bal Somaliland iyo Puntland macano u dhisi lahaa. Wuxuu ka jeclaan lahaa inay Galmudug ka hoos maraan buu ka jeclaan lahaa, ka hoos maraan oo wallahi oo bilahi wuu ka hoos marin lahaa micnaha hadduu awoodo. Wuxuu la rabay ee ciidamada muga qoray maleeshiyaadka isku dhacaya, balaayada iyo xinka iyo xaasidnimada ula raadinayana wax kala maaha. Annagu marka ma idin wacnaan reer Puntlandow, Soomaalidan qabyaaladu indhahan tirtaye, see wax idinkugu sheegnaa? Seeba wax idinkugu sheegnaa? Ili waxa meesha aan ka hadlayno waa qodobo cadcad. Adduunka wax conspiracy theory la jiro oo been la been abuurto ama lama awaalo. War waxaan idinkala hadlanay history mata wax indhihiina shan yihiin aan today taagan ma idiin sheegaynaa? Ma kelmad beenaan ku daray? Muqdisho waa taa. Muqdisho marka caqligeeda intaan hadalkayga u gelin maba ka dhammaan karo. 10 maalmood baan ka hadli karaa wallahi. Halkaa inta saa u fadhiisto baan 10 days oo saa iskugu xigta baan ka hadli karaa caqliga Muqdisho yaalla. Qofka Muqdisho joogaa wuxuu adiga ku leeyahay Puntland iyo Somaliland wadaniyiin maahan. War tuuladiisa midka Cadale, tuuladiisa 10-ka wiilo afduubka qabsanaysa, wuxuu leeyahay Garowe maxay tahay, Burtinle maxay tahay uu ku leeyahay. Tuuladiisii baa 10 wiil ka qabsatay. AMISOM sanku intaa la leegyahay oo sanka dhuudhi af duuban oo intaa sanku la leegyahay baa gabdhihii meesha ku aroosta. Wuxuu leeyahay Adadani Garawe Cero ictiraaf, wuxuusan shaqadiis ahayn bu ku jira. Wuxuu ku leeyahay waddani ma tihid, dowladnimadaa ka soo horjeedid, dowladnimadaa burburinaysid, isagoo cadow dabada ku wata oo dowladnimadii burburinaya oo ka dhigtay beec mushtar ka dhigtay dowladnimadii, dowladnimadaba u haysta beec mushtar inay tahay buu wuxuu kaala hadlayaa dowladnimo iyo wadaniyad buu kaala hadlaya, adigii oo deegaankaagii xalaal yahay oo nadiifa oo wax qabsaday. Taas caqliga koonfurta yaalla. Su-aashii aan marka usoo noqonaya, Daniyow, maxaan ku idhahdaa, adiguba Culusow maada ogolaateen Garowe inuu ciidan kala soo degee, maxaad adigu u ogolaatay inaad kala degatid Muqdisho? Dani anigu hadda lama jiro, laakiin qodobka realitygiisa iyo runtiisaan ka hadlaynaa. Wuxuu ugala degtay Garowe AMISOM ma haysato, afduubna ma joogo, dadka kuma dilo. Puntland Garowe amni badan baa la yidhahdaa, Puntland baa ka talisa, waa maamul goboleed complete ah, ciidamadiisa isagaa ilaaliya, airportka iyagaa jooga, meel walbana iyagaa jooga. War Muqdisho intaa ma ka jirtaa? Simple, su-aashu saas weeye. Maya, isagaa lagu waardiyeeyaa, isagaa AMISOM waardiyeysaa. Muqdishona Bakaaraha iyo meel walba afduub baa ka howlgala. Adoo marka adiga Xasan oo aan Muqdisho ciidan la-aan ku mari karin oo AMISOM kugu waardiyeyso, oo markaad baxayso bahladii, maxaan ku yidhahdaa, bambooyinka ilaalin jiray oo maarata baawar dhiga dhigale hor socda oo UN kugu deeqday, 10 baa hor socota, 10-na way gadaal socota si ay usii sheegaan bambooyinka waddada sii yaalla. Muqdishadu midaasa iyo Garowada amnigeeda laga shaqaynayay 30-kii sano lasoo dhaafay oo aan weligeed qof afduuba qof ku dilin. Alelahay waa way jirtay, niman wadaadaa lagu dilay, laakiin maxaa kadib waa lasoo qaqabtay, waana la toogtay. Laakiin cadow ma ka howlgalaa Garowe? Kama howlgalo. Waa magaalo Soomaaliyeed, maamul goboleed amnigiisa ka shaqaystay, madax u ah. Today hadduu isagoo keligiisa diyaarad saaran Xasan Sheekh imaado, dee Puntland amnigeeda amnigiisa way ku filan tahay, oo meel bay dejinaysaa, hotel baa la dejinaya, oo ciidamada waaxtooyada waardiynaya, oo uu baashaalaya, xitaa shacabkaa waardiynaya. Uma baahna xitaa ciidamo, xitaa waardiye uma baahna. Wallaahi oo bilaahi buusan u baahnayn jidka hadduu maro Muqdisho. Marka Dani kuwa reer Puntland aan arkay oo dhahaya Daniyo way ciidan ula tegaysaa. War Muqdisho soo midaan ma ahan dadka afka lagu duubanayo, madaxa laga tooganayo maalin walba, Oo dukaamada la canshuurayo, kaamirada meel walba lagu xirayo, oo AMISOM madaxweynaheeni qaranka waardiinayso. Yaa waardiyin lahaa marka isaga hadduusa iswaardiyin? Bal adinka weydiinayahay, ma Xasan Sheikh baa waardiyin lahaa oo cadowgiisa? Xasan Sheikh oo cadowgiisaba wuxuu dhihi lahaa, miyaa diyaarad baa soo raacayaaye imow, oo markaa mid afka u duuban yahay xabad wadnaha kaga dhajiyo. Saasay rabteen miya? Sida Imaaraadkaba lagu sameynayay ciidamadoodii oo lagu laayay meesha, saraakiisha Imaaraadka xitaa lagu laayay iyo Qatar maaqa waxay ahaayeen. Caqliga noocaasa se ku fikeraysaan miya? Su-aal baase dib usoo celinaya. Bal waan garnaqsanaynaa dadkaanow. Xasan Sheikh Laascaanood markuu ka degtay, ciidamadiisii oo dhan markuu rartay, diyaaraddii ra-iisul wasaaraha ciidankiisa, ilaaladii madaxtooyada, diyaaraddii Fiqi, diyaaraddii kii muxuu ahaa xunka ahaa ee sirdoonka sheegan jiray, ruufyaanka asagoo argixisada ahaa isheeg, diyaaradiisii markii 3000 oo ciidan laga dejiyey, saddexdiisii kun inta ku filaa weyday iyo saddex guuto oo AMISOM ah baa laga dejiyey. Ma ogtan horta? Ma daawanaysan AMISOM buurta dhakadeeda inta la saaray burxabaa la siinaya maaragtan adiga? AMISOM oo buurta dhakadeeda inta la saaray burxabaa la siinaya maaragtay? AMISOM saddex guutaana waa watay, intaa hinda ku filaa weyday. Waa Lascaanoodii hadda 2023 Puntland xoreysay oo nabadda ah, oo reerka halkaa reerba degan yihiin, oo dee aan cadow AMISOMna ma joogto, cid kalena ma joogto, Shabaabna ma joogto. Haddana dee Firdhiyo oo ciidamo ku filan haystaaba joogaba tuula magaaladiisa. Bal muxuu kala soo doonay ciidamada? Adinkaa idin weydiinayaa, muxuu kala soo doonay? Micnaha ma wuxuu aaminsanaa Dani hinda ugu imaado Laascaanood inuu ka afduubanayo, mise wuxuu aaminsanaa Cira hinda soo duulo inuu Laascaanood ka afduubanayo? Bal adinku ili labadaa keliya ugu dhow oo is hayaan, wax kale oo Laascaanood ka jira ma jiraan. Su-aasha marka isaga kusoo noqonaysaa iyo kuwa Dani maagaya, walaale, muxuu 3000 oo ciidanka ula yimid Laascaanood? Maxaa Laascaanood ka jiray oo amni daraa? Intaa keliya ma ahan, inta ku filaa weyday miyuusan Puntland ka dalban laba ciidan oo Puntland laga dhex sameeyey hadeertaan? Miyuusan ka dalban oo yidhi amnigay sugaya guutooyin trifyo wata oo hubkii Puntland wata? Dee Puntland laftirkeeda qabyaalada gogoysay kama hadli kara, waa another topic. Dee ayadaa laftirkeeda qabyaalad gogoysi oo niman hubkii dowladda iska kaxaysanaya, qabiil baana taageeraya. Dowladdu hadday xitaa tabalaga ka qaadi lahay, waa ogaa Dani waxba kama qaadi karo, waayo qabiil baaba dabada ku wada wataba oo kuwa laftirkooda haddii la daba in tallaabo laga qaado, annaga reer hebelah, madaxweyne Dani reerka iyaga u socda, hubka iyaga annagaa le, widhig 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 widhig, oday xuma cimaamad wata iyo habar xuma ordaysa oo qabiilka reer jiife, reer jiife hebelah, reer Puntland, aragiina la aragiina la biya aragiina axtar, kuwaa wejigooda ku joogaan ma joogi lahaye? Ma joogi lahaye? Dani baa kuwa ku eedeynaya, muxuu ka qabanaa hadduu damco xitaa inuu weeraro qabiil dhan oo udbihiisa wato qaylinaya? Arkaysa magaabaa iligu kala tag meesha, annagaa nala weerar. Dowladnimada iyaga laftirkooda waa waxyaalaha dowladnimada ka dhiman Puntlandta. Sida kale waa u roon yihiin amniga iyo waxooda, laakiin waxyaalaha ka dhiman bay ka mid tahay in tuug ama mid xuma meel iska taagan qabiil lagu taageero. Soomaalida oo dhan bayba kala siman yihiin, Soomaalida kala siman yihiin. Qodobka marka waa another topic. Laakiin Culusow, walaalayaal, miyuusan kuwii Puntland au ka lahaa mushaar baan siiyey waa qortay iyo kuwii watay marka laisku daro 4000 miyuusan meesha geysan? Ha, 4000 buu geystay labada beri oo uu joogay. 4000 oo ciidan oo Laascaanood geystay oo ku waardeynayay. Maxay ka waardeynayeen? Lama yaqaan. Afduub baa joogana nama oran, AMISOM baa joogtana nama oran, cadow kalaa qabsadana nama oran. Dee madani iyo Cir iska waardeynayay marka oo Laascaanood qabsanaya, qirrag inta soo duulaan one day qardadam oo isaga soo afduubanaya. Common sense waa garan kartaa. Marka waa hypocrite, waa hypocrite wey isaga. Minaha laba wajiile, waay laba wajiile. Hadduu jiro waa Xasan Sheekh.